Haddii dhashiika la keensado, waa kor istaagaynaa geela, waa hor istaagaynaa. Ciddii xaq ku lahna xaqeeda waa siihaynaa, ciddii aan ku lahayna ma u ogolin. Ma doonayno gubta in laga maaragtay sheeg dad oo maaragtay guri ku hoos jira inay nagala talshaan, insha Allah tacaala. Aye, insha Allah tacaala, maanta banaanbaxaynu wuxuu ku saabsan yahay inaan ku muujino shucuurtayna. Ma doonayno gubta in laga maaragtay sheeg dad oo maaragtay guri ku hoos jira inay nagala talshaan, insha Allah tacaala. Gubta annagaa u tashayna, ciddii xaq ku lahna xaqeeda waa sii haynaa, ciddii aan ku lahayna ma u ogolin, mana sii hayno, insha Allahu tacaala. Waan u taagnaahaynaa ilaa aan xaquuqdeena ka soo dhicno, insha Allah tacaala. Dadweynahana waxaan leeyahay, gubta degan soo baxa, bannaanka imaada, waxa aad qabtiin geysta. Maalinta Axadda, insha Allah taala, banaanbax kan ka weynaa dhici doona haddii yidhahdo. Cid aan ka cabsayna ma jirta. Haddii dhashiika la keensado, waa kor istaagaynaa geela, waa hor istaagaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaas cay waa niyo, waxaas cay waaye. Mungaabna waa inuu ka bixiya waaye raaligelin buuxdo. Wallaahi xataa waa ka noqday, ma laga yeelayo. Ha, ma laga yeelayo. Mungaab waa qaldamay iyo waa la qalday, wallaahi bilaa talaa inaysan macnaha laga yeelin. Inuu yiraa waaye waa qaldamay, raalli ahaada, waana ka noqday inuu dhahaa waaye. Wax ka hooseeya oo annaga dhankeenna raalli aan u noqon karno ma jiraan. Xaggee lagu arkay dad ee dhulkooda intii lagu yimaado ilmo yaroo lasoo magacaabo la leeyahay macnaha ii xakun? Dadka anaa ka mas'uula. Dadka gubta inay degmo noqoto maskaxdeeda ee ka timid anaa bilaabay. Ha legacyga gubta nin sheegan karo aan aniga ahayn ma jiro. Ha marka degmadii aniga aan soo bilaabay oo aan soo qiimeeyey oo intaasoo dhiba aan u soo maray in lagu falaado oo igu sawir la yimaado oo la yidhahdo aniga anaa magacaaba dhagax dhigayo, waxaas ciyaar suuqnimo waayo.
Gudoomiye Ibraahim Mahadalle, ku soo dhawow Hiirasha TV. Xalay gudoomiyaha gobolka wuxuu magacaabay deegaanka Gubta gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Qaabkuu 4.5-ka u qaybiyey dadka ka soo jeeda degmada Gubta amba beel ahaan iskale aa ku jirta, horena gobolka gudoomiye ku-xigeen ugu soo noqotay, si weyn ayaa u dhaliishay qaabka loo magacaabana 4.5-kii la sugaya ma naqan. Soo dhow arrintaas.
Galab wanaagsan, aadaan u dhowahay. Waa salaama Hirasho TV iyo weriye Farxaan iyo shacabka dhegeysanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, jimca wanaagsan. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, weriye Farxaanow, horta gubta horta waxay ka mid tahay deegaanada ugu shacabka badan ee gobolka Banaadir. Haddii aan is yidhaahdo kaalintee ay ugu jirtaa, deegaanka saddexaad waaye, degmada saddexaad ee ugu shacabka badan waaye. Arrinteeda anaa soo bilaabay xilliga aan ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Macnaha waxaa ka tagtay ku-xigaan ahaa jiray, laakiin waxaa jiray xilli aan noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo kusimo aan ahaa muddo 3 bilood ah. Marka waqtigaa baan bilaabay, anaa diray guddigii qiimeynta, waa la soo qiimeeyey. Waxay noo keeneen warbixin ah in dadka ugu badan, shacab badan, dad badan ay degan yihiin. Intaa waxaa dheer in dadkii deganaa gubta ay isxilqaameen, ay laami ay dhisteen, degmadii ay ka dhigeen degmo macnaha bilic leh, qurux badan. Runtii way dahday. Waxaa loo baahnaa xilli hore horta in laga dhigo beel amba deegaan, haddana ay noqoto degmo. Shacabka ayagu intaas ay sugaayey, ka hor dhowraayey ee dowladdooda, in shalay gudoomiye Mungaab uu dhagax dhigo runtii waa wax fiican waaye, waana bogaadinayaa. Laakiin waxaa la yaab noqotay xubnaha oo soo magacaaba. Wax caqliga bini'aadamka ka fog waaye, caqliga xataa aadamiga qof ku fakirayso wuxuu soo magacaabay wax u dhow ma jiraan. Muqdisho anigu waan aqaanaa, waan deganahay, waan ka shaqeeyey. Waxaa jiro deegaano ay dad ay ku badan yihiin, dhowr deegaan. Haddii aan tusaale aan u soo qaato degmada hadda Kaaraan oo kale reeraa ku badan, Huriwaay oo kale reeraa ku badan, sidaa si lamidana Gubtana reeraa ku badan. Markaa dad 95% hal reer ay degan yihiin meel oo guddoomiyihii bas laga siiyey iyo shan xubnood oo shaqo abuur ah ee iigeli ah, iigeli ah, ii qor meeshaan, iigeli ii qor, macnaha kama shaqaynayso. Waa deegaan waaye, dadka degan, dhallinyaradii deganeed oo jaamacadaha ka baxay oo bagmuddo ayaa xaq u leh in shaqo abuur loo sameeyo, oo weliba ayaga ah dadkii deganaa degmada Gubta ah, qabiil ahaana ka soo jeeday. Marka waxaa la magacaabo wax iska waxaan dhihi karaa waa cayaar waaye, waa joke joke.
Gudoomiye Mungaab beeshiisa Gubta wuxuu u magacaabay ee gudoomiye laba xil uu magacaabay, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghayo ugu magacaabay. Beeshii gudoomiyaha iska laheedna hal gudoomiyaha la siiyey.
May gudoomiye waan arkay horta magacyada. Haddii aan si sareexa hadda aan Aan kaga jawaabo su-aashaada, beesha gudoomiye Mungaab waa beel aan walaalanahay, aan darsanahay, xubina ku leeyihiin, gaar ahaan beesha Wacbuudhan, gaar ahaan qolada ahaata ahaato, laakiin Wacbuudhan xubina ku leeyahay. Reemataan waa deegaan qeybaha gadaale ayay degan yihiin. Waa la sii karaa xubin ku-xigaha arrimaha siyaasadda, xogeeyaha, no problem, laakiin guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen waa inay dadka deegaanka ay lahaadaan. Anada kuma lihi shanta xubin ba laga dhigo shan ruux oo ka soo jeedo beesha Mursade, laakiin saddex ka mid a qasab waaye, waa hadalaan haa.
Arrintaas dad siyaasiyiinood oo adigu ku jirta aad uga hadlay, sidoo kale dadkii shacabka way ka banaanbaxayaan.
Sax.
Weliba xalay hadda banaanbaxa ka dhici raba Gubta, arrintaas ka war.
Walaa horta niyo banaanbaxa waa loo baahan yahay, waa fariin waaye. Dadka inay shucuurtooda ay ka hadlaan, ay muujiyaan siday u diidan yihiin, horta waa muhiim waaye. Laakiin haddii aan la banaan bixin iyo haddii kaleba, haddii Mungaab shan warqad oo kale soo qoro oo shacabka waxaysan raalli ka yahan oo ku soo qoro, ma shaqaynayso. I'm sorry, ma shaqaynayso.
Dhici kartaa maadaama gudoomiyaha dalkan lagu magacaabay inay shaqeeyaan xafiisyadu ay sidaas?
Never. Taas inay shaqayso haba ku fakerin. Taas macnaa waa waqti ha gelinin, ma shaqaynayso. Xaggee lagu arkay dad ee dhulkooda intii lagu yimaado ilmo yaroo lasoo magacaabo la leeyahay macnaa ii xakun? Meesha yaa degan? Meesha ma cabuula degan, maxaa degan? Shacabaa degan, dad degan, macnaha nolol nool. War waxaas cay waa niyo, waxaas cay waaye. Mungaabna waa inuu ka bixiyaa waaye raaligelin buuxdo. Wallaahi xataa waa ka noqday, ma laga yeelayo. Ha, ma laga yeelayo. Mungaab waa qaldamay iyo waa la qalday, wallaahi bilaa talaa inaysan macnaha laga yeelin. Inuu yiraa waaye waa qaldamay, raalli ahaada, waana ka noqday, inuu dhahaa waaye. Wax ka hooseeya oo annaga dhankeenna raalli aan u noqon karno ma jiraan. Nin qolo deegaankooda lagu xukumi karo adeer ma laha, ma jiraan. Waxay shalay dhacana aflagaado waaye iyo ceeb waaye, annaga ceeb nagu tahay.
Gudoomiye, waxaa leeyahay Mungaab markii laga soo tago dadkan reerkan dowladda dadaa ku matala, wasiiray leeyihiin, xildhibaan.
War waxaas ma jiraan. War wasiire iyo waa adiga waxaan rabin hanaga keenin afkeena wax ku jiro caloosheenna hasu qofin. Meesha wax la yidhaha matalaad ma jiraan. Wasiirkan socdou leeyahay xaa kas meel laga doonaa, ma hadaa la joogaa banaanbax sheega doorasho. War doorashadan feega ah, hadduu wasiirka uu matalaad leeyahay oo sax tahay, waa nin cidda uu dhashay, waa wasiir waaye, mau iska fiiriyo uu yidhaahdo dadkan degan deegaanka ku soo qora warqadan waxaa qortayna sax maaha, muu yidhaahdo?
Marka inuu raalli
Hay xildhibaan Xuseen Dhegweyne iyo xildhibaan Xuseen ninka la leeyahay magaciisa muxuu ahaa, Idow, iyo markay soo dhoobac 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 leeyihiin qora leeyihiin, waryaa wixii anaga noo go'aami karaan ma jirto. Wallaahi bilaa talaa waxay ay go'aami karaan inay jirin. Anana ku caddeynaa, waa kasaa si macnaha practical ah anaa ku tusaya.
Arrinkaas saa sheegaysa waaye, arrin culayskiisa lana waaye. Waxaa la dhahay kuu dhaabi maayo dhagaray ka runta. Meeshaas in degmo laga dhigo wax badanaa loo ololeynayay, laga shaqaynayay. Horta marka koowaad in degmo laga dhigay ahayd maahana, horta beel wax la lahayo oo hadda 5 sano kadiba aasugay ah horta in laga dhiga ma ahayn, oo taasa horta gowgaf ahayd, sababtoo ah meeshaas waa meel diyaarsan oo dhulkii degmada loo diyaariyey, iskuullo waaweyn oo marka hore dadku ay si isxilqaan u dhisteen oo kuwa dowladdu leedahay ka waaweyna ku yaalo, isbitaallaa ku yaalo, saldhig boolisay leedahay. Maanta uma baahnayn in horta 5 sano dib loo dhigo. Taas xataa annagoo iska ogolayn maamulkaas sida loo dhisaayo waa ka heshiinay horta. Waa isla ogeyn annaga iyo Muungaab iyo dadka deegaankaas matalo, waa isla ogeyn. Haddii marka wixii lagu ballamo laga baxo, hadda ballanka baxay, ballanka baxay leedahay.
Marka qorshe laisla ogaay oo lagu magacaabayo oo lagu soo kala tagaa jira miya si hal mar wax isbedeleen?
Haa, annaga waxbaa isla ogeyn, sida waxaas loo qaybsado waa isla ogeyn, waxa meeshaas kasoo baxayna wixii aan isla ogeyn maaha. Hadda inay wax qaldan yihiinna aniga shalay horaan dareemay, laakiin waxaa islahaa bal wixii intay soo baxayaan ha ka hormarin, sababtoo ah waxaa maqlaya iyadoo leeyahay Faa'iso maxay intay halkaas maxay u aaday iyo meesha maxay ugu maqan yihiin. Xildhibaan Cadaraa joogto Xamar, maysa joogin. Xildhibaan Maxamed Caliyaa joogo, muuse joogin meesha. Sababta ay u maqnaadeenna aniga mana la ii sheegin. Markaan dad badan way weydiiyeen, waxaa la ii sheegay inaanba lagu casuumin meesha. Marka maqnaashaha xildhibaanadaas aana la casuumin Iyo waxa meesha ka soo yimiday way isleeyihiin. Waxaan leenahay wasiirka oo waxaan horkacayay oo asagu dadka meesha joogo xukuumaddana ku matalo.
Wasiir Xasan Macalin.
Haa, qabiilkan waxaan leenahay, wasiirow, dadka ha uga darin, dadka ehelna waaye, ha kala dirin. Haddaada waxba u haynin, sidoodii ha u ahaatay, waxoodii uga leexo. Soomaaliya degmooyin badanaa jiro, meel dadku isla joogaan waa joogaan. Dad ahaan dadka magaaladaas degan dadka ugu dulqaadka badan ama soomaalinimada ugu jecelaa ka midnaha. Degmooyin waxaa jira 10 qof oo ilmaadeera ay joogaan oo hal qof ku dhex jirin. Kuwaa jira hadda annaga nagu dhegdhegan oo hadda dhow la magacaabay. Marka waxa uu hadda sameeyey Muungaab horta annaga kama yeelayno. Muungaabna sidoo u fikiraa waa naqaanaa. Horta 2 bilood ka horna Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu caa jira, haddana shalay iyo daraad wuxuu sameynayay waa la arkaya. Marka qof oo fadlan lacag ku shuba waaye, laakiin lacag haddii lagu shubtay dhulkaas iyo dadkaas ma gadmaan. Taariikhay leeyihiin waa ku daalaa horta.
Marka waxaa leeyahay guddoomiyaha xataa sida hadda warqadda ku caddeed, guddoomiye Muungaab beeshiisa laba qofoo ka soo jeeda ayuu Gubta u magacaabay, oo xogeyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada mid ka mid ah.
Qofka ma ogtahay hadduu caqligiisa uu maalintaas ku egyahay uu berri ka fikraynin, dhibuu leeyahay. Marka Muungaab maalintuu joogo ku caqliya, caqligaasna Gubta kama shaqaynayo, marka wuu iska daalaa.
Markaa fiiris, Xildhibaan Faa'iso, dadka la magacaabay iyo sida aysan meesha u degin, qaab noocay ku dhici kartaa aa isleedahay in waxaas la sameeyo?
Ani aragti ahaan waxaan aaminsanahay dadkaas iyo dowladda in laiska hor keeno oo caro meeshaas laga abuuro, si indirect Xasan Sheikh dad ula dagaalayo, iskana dhigayo Xasan Sheikh inay la jiraan, rabana Xasan Sheikh iyo dadka deegaankaas degan inay iska hor keenaan waay dadkaas.
Waa gartay.
Saas aaminsanahay ani.
Marka hadda maadaama digreeto guddoomiye lagu magacaabay dadkan hadda la diidan yahay, waxaa leeyahay inay shaqeeyaan oo xafiisyadooda ay imaadaan waa wax caadi ah, maadaama guddoomiye oo magacaabay buuqaana maalmo yar unbuu qaadan karaa sida la aaminsan yahay.
Xafiisyada kunteenar miya? Xafiisyo meesha maba ku yaalaan. Xafiisya mahaya, xitaa guryeen may mahaya.
Marka in meesha la dhiso kabacdi.
Waxaas iska filin waa, mafahamta? Muungaabka asaga dhaftarkiisaaba intuu sii joogaayaba laisku hayaaba.
Marka wixii uu soo magacaabo heshiis lagu ahayna sidii la ahaanaya.
Sidooday ahaanaya, sababtoo ah meesha waxa dowladnimada lagu sheegayo heshiis waaye. Meeshaan dhow dhagax dhigaayo lacag dad laga soo aruuriya lagu gaday. Asaga maa soo aruuriya lacagta? Ma sheer uu ku lahaa? Ma dadku uu meesha u magacaabayo sheer ku leh? Maxay sheer ugu darsan waaya dee meesha waxay ku leeyihin dadku marka dhulka la gadaayo?
Faa'iiso, eedeemo dadka qaarkood shacabka ka imaanaya waxay leeyihiin guddoomiye Muungaab wixii loo geeyey unbuu sameeyey mahane, dadka dowladda ku matala, dadka reer Gubta oo degmada hadda loo wado ayaa waxaan raalli ka ah, wax ayaga is raalli ka in cid sameey ma karto. Marka guddoomiye Muungaab wax laysul ogaa unbuu sameeyey ee qaladka asiga ma ah.
Inta la ogeed waa wasiirkii inta la socotay. Annaga lama ogeyn kolba. Annaga waxaan ogeyn oo lagu heshiiyaa jiro, wixii lagu heshiiyo aan ogeyna maaha. Meeshan asaga joogay iyo Xuseen, laba Xuseen iyo Xasan Macalin joogeen. Wixii meeshaas ka dhacay ayagaa mas-uuliyadooda iskale, hadday la ogaay, hadday la ogeynba. Hadday la ogeyn ayagaa laga rabaa inay isbar yeelaan, hadday la ogeyn ayagaa iskale mas-uuliyadda.
Marka adiga hadda bannaanka ka taagan tahay?
Aniga banaankan ka taaganahay, anaan ka taagan. Dhegdheera hadda waa maqan yahay, ma ogi aragtidiisa, laakiin Jacfar waa ka maqan, Cadara oo Xamar joogtaa maqan, Maxamed Cali oo Xamar joogaa maqan, Dayaxaa maqan. Labadooda iyo Xasan Macalin ayagaa isla socday. Wixii meeshaas ka yimaada mas-uuliyadooda ayagaa qaadayaan. Haddii kale banaanka inay imaadaan isbari yeelaan waayo.
Oo ay warkooda mowqifkooda caddeeyaan.
Haa, hadday caddeey waayaan ayagaa mas-uuliyadooda qaadayaan.
Waa gartay, Xildhibaan Faa'iiso.
Midda kale, dadkan oo qabiilka waxaa laga rabaa dembi qof galo inay dadka ay wada saarin.
Si fiican.
Oo xildhibaanada hebeloola iyo la dhihin. Xildhibaanka aragtiyuu leeyahay, qof waaye ku kasta aragtiyuu leeyahay. Annaga mana raacsanin, raallina kama nihin, kumana heshiinin, mana ka shaqeyhayaan meeshaas.
Dadkan la magacaabay.
Dadkaas la magacaabay ma ka shaqeyhayaan.
Waa gartay.
Haddii maamulka uu ka noqon waayo, wixii meesha ka yimaado maamulka iyo ciddi kala shaqeysa mas-uuliyadda qaadayso. Anigana waxaa aaminsanahay dadka meeshaas degan iyo Xasan Sheikh in laisaga horkeenayo waxa meesha ka socda.
Waa gartay, Xildhibaan Faa'iiso, haddii guddoomiye Mungaab uu sidiisa kusii adkaysto, dadkuna ay ahaayeen dad u hamuun qaba in meesha degmo laga dhigo maadaama waqti badan ay joogtay, say wax ku dhammaan karaan ay kula tahay? Sidii hore maa lagu noqon karaa?
Maxay hamuunta uga biyaha meesha? Shan nin oo ilmaadeerahoo la yiraahday ha idiin talyaane, ha idin dhibaane, canshuur baada idinka qaadaan, maxay usoo kordhiya dadka meesha degan?
Waa gartay. Marka sidii horaa loo qaatay.
Sidoodiyaa loo qaataa. Degmadooda Dayniile kamid ahaa, maxaa barbaleena ku haysta? Ninka guddoomiyaha laga dhigana ewelba maamulku kamid ahaa, maamulkiisu kamid ahaa.
Laanta waxdiisu iska joogaa.
Haa, maxaa dhacay?